Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qaaliga ah ee aan ku saaxiibnay halkan. Saaxiib, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Sidoo kale ha ilaawin inaad magaca filimka ka fiirisid dhammaadka filimka. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa mid ka mid ah badaha ugu waaweyn dunida oo lagu magacaabo Pacific Ocean. Baddan waxa ku yaalay dalool aad u weyn, daloolkaas oo liqay kumanaan maraakiib ah. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa layna tusayaa markab aad u weyn oo qurux badan. Markabka gudihiisa waxaa saarnaa dad aad u badan oo taajiriin ah. Mulkiilaha markabka oo lagu magacaabo Simon wuxuu bilaabay inuu la hadlo dadka saaran markabka, wuxuuna u sheegay si kastuu daloolkaasi u yahay halis inuusan waxba yeeli karin markabkan, wuxuuna dhammaan shacabka u sheegay inaysan welwelin. Cabaar kadib waxaa layna barayaa gabar aad u qurux badan oo lagu magacaabo Trillian. Trillian runtii waxay ahayd gabar burcadbadeed ah. Trillian waxay si dhuumasho leh kusoo gashay qolka kabtanka, waxayna bilowday inay soo xaddo boorsadiisa. Waxay la soo baxday aqoonsiga bayloodka, ugu dambaynna waxay ku furatay qolka ay taallo hantidu. Gudaha markay soo gashay waxay heshay dahab aad u badan. Nasiib xumo, cabaar kadib meesha waxaa yimi Kabtan Atherton, Simon iyo qayb ka mid ah shaqaalayaasha markabka, waxayna aad ula yaabeen gabadhan quruxda badan oo tuugada ah. Inkastuusan markabku lahayn jeel, waxay go'aansadeen inay ku xiraan qolka kaydka. Filimku waxay isku jarayaa dhankaas iyo doon yar oo maraysa badda. Doonta waxa watay nin lagu magacaabo John. Cabaar kadib doonta waxaa soo koray koox calooshooda u shaqaystayaal ah. Makaanig Joy wuxuu ogaaday kooxdan inay yihiin burcadbadeed, isla markiina burcaddu waxay bilaabeen inay soo weeraraan makaaniga. Meesha waxa yimi John, wuxuuna bilaabay inuu kala dhex galo burcadda iyo Joy. Si kastaba, kooxdan burcadda ah waxay doonayeen inay afduubaan markabka weyn. Gudaha markabka waxaa la ina tusayaa nin hacker ah, wuxuuna bilaabay inuu xumeeyo dhammaan nidaamyada markabka. Bayloodka iyo asxaabtiisu waxay ogaadeen inuusan shaqaynayn nidaamka markabku, taasoo sababtay inay garan waayaan meesha ay u socdaan. Cabaar kadib badda hoosteeda waxaa ka soo baxay bahal aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu khalkhaliyo markabka. Dhammaan shacabkuna waxay bilaabeen inay kusoo daataan qaybta ugu hooseysa ee markabka. Kusoo noqo dhankaas iyo doonta John. Kooxdii burcadbadeeda ahayd waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan. Gudaha doonta John wuxuu dareemay inay wax khaldan yihiin, isla markiina wuxuu arkay doon kalluumaysi oo maraysa hortiisa. Nasiib xumo, John wuxuu dhakada ka maray doontii, taas oo sababtay inay burburto qayb dhan oo ka mid ah doontiisu. Kooxda burcadda ahayd waxay ogaadeen markabku inuu aad ugu dhow yahay. Cabaar kadib burcaddu waxay bilaabeen inay u daataan markabka. Gudaha markabka markay soo galeen waxay ogaadeen markabkan inaysan cidna saarnayn. Sidoo kale waxay arkeen meel kasta inuu quban yahay dhiig, balse burcadda ujeedkooda koowaad wuxuu ahaa inay helaan lacag aad u badan. Islamarkiina waxay bilaabeen inay urursadaan hantidii saarnayd markabka. Dhankaas iyo doonta John waxaa la ina barayaa Leyla. Leyla waxay dayactiraysay doonta. Nasiib xumo, waxay aragtay meyd ka soo caariyey badda, waxayna bilowday inay cabsato. Gudaha markabka waxaa la ina tusayaa Trillian oo ku xiran qolkii ay taallay alaabtu. Trillian markii ay soo kacday waxay ogaatay inay wax khaldan yihiin. Ugu dambayn waxay ku guulaysatay inay u soo baxdo dibadda. Markii ay u soo baxday dibadda waxaa qabtay kooxdii burcadda ahayd uu hogaaminayo Hanover, waxayna ku khasbeen inay u sheegto waxa ka dhacay markabka gudihiisa. Fifo oo ka mid ah kooxda burcadda ah wuxuu furay albaab ku yaalay meesha, balse isla markiiba waxaa madaxa looga dhuftay faas. Burcaddu waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan qolka gudihiisa. Cabaar kadib burcaddu waxay la kulmeen Simon iyo dadkii ka badbaaday bahalka. Simon wuxuu burcadda u sheegay inuu dadka soo weeraray bahal aad u weyn, laakiin burcaddu ma aysan rumaysan hadalkiisa. Cabaar kadib badda waxaa ka soo baxay bahalkii, wuxuuna jiitay mid ka mid ah burcadda. Mar kale bahalku wuxuu bilaabay inuu jiito mid ka mid ah kooxda. Muddo kadib markabka waxaa soo galay John iyo Joy. Dhammaan kooxdu waxay soo koreen wiish si ay uga soo degtaan markabka. Nasiib xumo, wiishka dhakadiisa waxaa soo koray bahalkii, kaas oo sababay inuu wiishku u soo dhaco hoos. Muddo dheer kadib kooxda waxaa dib ugu soo noqday dareenkoodii, balse waxay is arkeen iyagoo dhexda uga jira kumanaan meydad ah.
Kooxdu waxay dareemeen bahalku inuu taagan yahay agtooda. Mid ka mid ah kooxdu wuxuu sameeyey jabaq jabaqdaas oo soo jiidatay bahalka. Waxay rasaaseeyeen bahalka, ugu dambeynna waxay yimaadeen qol ammaan ah. Halkan waxaan ku ogaanaynaa hadda ka hor Simon inuu khiyaameeyey kooxdan burcadbadeeda ah, iyaguna waxay go'aansadeen inay afduubaan markabkiisa. Nasiib xumo, qorshaha waxa fashiliyey bahalkan qariibka ah oo ka soo baxay badda. Kooxdu waxay ogaadeen inuusan shaqaynayn nidaamka isgaarsiineed ee markabka, taas oo ka dhigan inaysan la xiriiri karin cid soo badbaadisa. Muddo kadib bahalkii weynaa wuxuu gadaal uga yimi Joy. Nasiib wanaag, daqiiqada gudahood John wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo bahalka. Intaas wixii ka dambeeyey bahalku wuxuu bilaabay inuu ka cararo meesha. Trillian waxay John ku tiri, "Waxaan ku siinayaa wax kastaad u baahan tahay haddii aad badbaadisid naftayda amaba aad si nabad leh iiga saartid markabkan." John wuxuu go'aansaday inuu badbaadiyo Trillian. Meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna soo weeraray John. Trillian waxay la soo baxday baastoolad, waxayna rasaasaysay bahalka. Bahalkuna wuxuu bilaabay inuu ka cararo meesha. Intaas kadib waxaa layna tusayaa kabtankii markabka uu bahal ku jiidanayo lugtiisa. Meesha waxa yimi John iyo Trillian si ay u badbaadiyaan kabtanka. Nasiib xumo, kabtanka waxa liqay bahalkii. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan noolahan qariibka ah. Simon wuxuu kooxda u sheegay inay ku soo socoto khatar aad u weyn, aysanna ka badbaadi doonin bahalkan. Ugu dambayn kooxdu waxay ogaadeen xalka keliya ay haystaan inay tahay inay aadaan doonta John, balse waxay waayeen meel ay ka baxaan. Baaritaan dheer kadib waxay arkeen albaab ku yaala badda hoosteeda. John, Hanover iyo qayb ka mid ah burcaddu waxay quuseen badda si ay u soo fiiriyaan doonta. Gudaha doonta, Simon iyo asxaabta inteedii kale waxaa soo weeraray bahalkii, balse kooxdu waxay ku guulaysteen inay soo xirtaan qol ku yaalay meesha. Bahalku wuxuu xoog ku soo galay qolka, kooxduna waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay bilaabeen inay isku tuuraan badda, balse ma aysan ogeyn baddu inay ka halis badan tahay markabka gudihiisa. Muddo dheer kadib kooxda intii badbaaday waxay dib ugu soo noqdeen markabka, waxayna go'aansadeen inay dejiyaan qorshihii ay ku badbaadin lahaayeen naftooda. Meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna isku dayey inuu u dhammeeyo Mooligan. Isla markiiba Mooligan wuxuu la soo baxay qori, wuxuuna rasaaseeyey bahalka. Kooxda inteedii kale waxay ka carareen meesha, balse bahalkii wuxuu liqay Mooligan. Muddo kadib John iyo Trillian waxay arkeen jasiirad yar oo u dhow. John, Joy iyo Trillian waxay dib ugu soo noqdeen doontii John. Waxay doonta ka dhigeen autopilot, oo ka dhigan inay doontu iyadu iskeed isku wadayso. Intaas kadib waxay dib ugu soo noqdeen markabka. Nasiib xumo, markabka gudihiisa waxaa ka soo baxay bahal aad u weyn, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro labadooda. Bahalku wuxuu isku duuduubay John si uu u cuno, balse nasiib wanaag wakhtigii saxda ahaa John wuxuu madaxa ka toogtay bahalka. Kadib John iyo Trillian waxay si degdeg ah uga soo carareen meesha. Qaybta ugu korraysa ee markabka waxaan ogaanaynaa Simon inuu weli nool yahay. Wuxuu arkay doontii John oo dhaqaaqday, wuxuuna u haystay inay John iyo Trillian kaxaysteen. Simon si uu u badbaadiye naftiisa wuxuu ku soo booday doontii. Nasiib xumo, wuxuu ka jabay lugta. Gudaha markabka weyn, John iyo Trillian waxay soo kaxaysteen mootada badda, balse labadooda waxaa soo baacsaday bahalkii. Ugu dambayn labadoodu waxay dibadda uga soo baxeen markabkii. Gudaha doonta yar, Simon wuxuu ogaaday doontu inay iswado. Wuxuu isku dayey inuu joojiyo doonta, balse kuma uusan guulaysan. Ugu dambayn doonta oo xawaare ku soconaysa waxay dhakada ka martay markabka. Meesha waxaa ka dhacay qarax aad u weyn. Simon iyo bahalkiina waxay ku geeriyoodeen qaraxa. Dhanka kale, John iyo Trillian waxay si nabad leh uga soo baxeen markabka. Muddo dheer kadib labadoodu waxay u soo baxeen dibadda. Cabbaar kadib waxay isha ku dhufteen Joy oo isaguna soo badbaadiyey naftiisa. Dhammaadka filimka saddexdoodu waxay qorsheynayeen sidii ay jasiiraddan uga bixi lahaayeen. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.